Maadaama ay waxay wadaan ayna wax diin shaqo kule ay yihiin, hawadooda ay tahay oo wax iyaga jeebkoora oo diinku u yahay khitaa amba boor amba waxay dadka ku siraan, waxaa aan barnaamijkaas uu ka gedmaynin dadka aqoonta diimeed leh oo diinka Ilaahay yaqaana oo culamada oo mashaa'ikhda. Marka waxay ku khasbanaadeen si barnaamijkoodaas oo bugta nimankaa iyaga ah oo diinlaawayaasha oo diinka Ilaahay ka been sheegay, barnaamijkaas bugtaa si uu uga gadmo dadka yaryar oo maskaxdooda weli aan soo kobcin ambaan aan diinka Ilaahay aan aqoonin oon la barin oo yaryarkaa ay ugu banaanaadaan, iyagu ugu gacan banaanaadaan, waxay sameeyeen isteebyo ay ugu talagaleen inay ku fushadaan barnaamijkoodaas oo ah inay dadka diinka Ilaahay ka habaabiyaan. Waa inay horta masaajidda xiraan, dugsiyada Qur-aanka xiraan, macalimiinta oo Qur-aanka dadka bara raacaan, mashaa'ikhda dadka cilmiga akrin jirtana ma ay ka masaafuriyaan. Sababtoo ah markii ay keenaan wax aan shareecada Islaamka raad ku lahayn oo weliwi iyo itraa amba xadgudub amba wax aan shareecada Islaamka iyo dhaqan Islaam aan ahayn, dadka caqliga leh oo culamada iyo mashaa'ikhdu waxay ku khasbanaanayaan inay dhahaan: "War waxaad wadaan diin maahan, waxaan waa wax jeebkiinaahe, maxaa u daliila?" Si aan marka maxaa u daliila la dhihin oon loo weydiinin oo la iska warsanin bay waxay sameeyeen inay culamadii iyo dadkii Qur-aanka dadka bari jiray iyo odayaashii oo way arageenta way aragga ahay iyo waxay meesha ka saareen mashaaikhdii dadka cilmiga bari jirtay, masaajidina waa xireen. Ilahi subxaanahu watacaalana wuxuu leeyahy: "Waman adlamu mima manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuhu wasaca fi kharaabiha ulaa'ika ma kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin." War yaa ka dulmi badan uu leeyahay subxana wa tacala? Qofka dulmi badan ma jirta maana qofka diidaya in masaajida Ilaahay alla lagu xuso, raba inuu kharaabiyo oo masaajidaas xiro. Marka kharaabku waa labay dheheen culammadu, mid macnawiya, mid xisiya. Macnawigu waa in dadkii salaadii iyo wixii ku dukaan wixii o dhan lagala dagaalamo inaynu ku dukan cibaadaadkii. Macnawiguna waa in kharaabka masaajidda dhamee la xiro oo dadkii culamada ka buro. Macnawiguna waxaa kala macna waa salaadihii lagu dukaayay, dikriga Ilahi lagu xusaayay, wixii o dhan meesha dhan loo diido. Idan marka nimankaa iyaga ahu si badeecadaas tooraha rakhiista ay suuq ugu yeesho, ay suuq ugu helaan, waxay meesha ka saareen dadkii culamada ahaa iyo mashaaikhdii iyo ahludiinka.
Waa tahay. Marka maxay tahay marka ujeedada ka dambeysa oo ay sidaas u sameeyaan nimanka? Diinay u dagaalamaan sida ay sheegaan, goobihii diintana way la dagaalamayaan oo sidaas dhibaatadaasi ku hayaan. Maxay tahay marka ujeedadooda rasmiga ah ee ka dambeysa? Sidee labadaas isu qaban karaan?
Ujeedadooda ka dambeysa wax kala maahan, ra-sul haramka ay u socdaan. Horta waxay rabaan inay waddankan iyagu maamulaan una gacan banaanaadaan, waase iyagoo rabaan ay jecel yihiin, iyagoo khitaac ka dhiganaya oo waxay ku gambadaan oo boora ka dhiganaya shareecada Islaamka. Hadda shareecada Islaamkana waxaan ay wadaan waxay shareecadu waxay qabto waa kaaf iyo kala dheeri. Saas darteed waataan horuu sheegnay, waxay rabaan in ilmahan yaryar oon weligood diin, maxaa yeele 15 sana meesha haysteen, wiilkii dhashaa ku qaangaaray, kii 10 sana jiro umugaas xataa aan wax fahamsanayn, wuxuu la macnaha caqligiisu la bilaabmaba iyo kii 15 sano jiray. Nimanka iyaga waxay rabaan markaasi qolooyinkaasu walaxaan iyagu u sheegin aynan diin ugu arag. Culamaday meesha ka saareen, macalimiintii dadka Qur-aanka baraya ka saareen, waxay xireen. Marka meelahan tagnay, Cali Guduud ka bilow, Guulane, Aadan Yabaal, Masegawaay, meesha hadda ugu dambaysay Ceel Dheer, masaajidii bay xireen. Allahuma kuwa yaro iyagu dadka isugu geysteen ay waxay rabaan ugu sheegaan, kuwa laftooruna ma dayactireen oo meel xataa lagu dukan jiro kabiliga iyo waxa yaal haddaad aragto waa yaabaysa. Masaajida oo la qurxin jiray oo la hagaajin jiray ma jirin. Marka nimankaa iyaga ah waa kharaabiyeen masaajida Ilaahay, dadkiina diinka ayay nacsiiyeen waana ka cararsiiyeen. Nabiguna wuxuu yuri calayhi salaatu wasalaam: "Diinka fududeeya oo ha ku cuslayna dadka, ya bishaareeya oo dadka ha ka cararsiina diinka, toosnaadoo dhadhaweeya dadka diinka. Diinku waa yusri iyo fudayd." Subanahana waxaa la yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nabi Allow, kuuma soo dirin inaad un raxmad adduunka u tahay moogiye iyo naxariis, Iyo hudan iyo hanuun moogii wax kale kuuma soo dirin. Nimankaa iyagaa marka gumaystayaal cusub ayay ahaayeen. Waxay aaminsan yihiin qaacide la yidhaahdo "Waxaad rabto, waxaad rabta ku gaar", oo la yidhahdo "Alghaayatu tubariru lwasiila". Waxay rabaan inay dadkan xakumaan iyo cuquushooda qabsadaan oo maskaxda ka dhaqaan oo cabsi ku beeraan, ay dadku xataa waxaanu nin anagu mana anfacaan, waxaana waana anfacaan ay dhihi waayeen ay gaaraan. Wax kale ka maahan. Marka waa sababta ugu weyn marka oo culammada iyo mashaa'ikhda iyo dadka caqliga u saaxiib kale meelahay joogaan looga soo qaxiyey, xataa ganacsatadii looga soo qaxiyey.